Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, sidoo kalena ah xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ku qulqulaya wafuud hor udhac u ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo maalinta beriya halkaasi ku yeelan doona kulan xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda doorasho iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira warar ka soo baxaya Galgaduud oo sheegaya in madaxweyneyaasha qaarkood, gaar ahaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, ay dalbadeen in magaalada Dhuusamareeb laga saaro ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad oo sanad ka hor dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi geysay, kadib markii ay madaxweyneyaashaasi sheegeen inaysan kalsooni ku qabin ciidankaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Galmudug waxaa telefoonka toos ku jira oo noo faahfaahin doona waryaheena Maxamed Cabdiweli Toxo. Maxamed, soo dhawow, waxaa iga warantaa Dhuusamareeb iyo shirka madaxda iyo wararkan sheegay in ciidamadii laga saarayo magaalada.
Xuseen, waa mahadsan tahay. Waa run jirta, saraakiisha ciidamada Haramcad maraan xiriir kala duwan la sameyno waxay noo sheegeen in saaka ciidamada Haramcad la rarayo oo Muqdisho loo rarayo, maadaama ay iyagu markaasi shuruud uga dhigeen kasoo imaatinka Dhuusamareeb madaxweyneyaasha Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Waxaana la rajeynayaa saaka in la raro oo diyaarado markaasi ay u yimaadaan, isla markaana ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Si uu magaalada waxaa degan yahay ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug ayaa sugaya amniga magaalada Dhuusamareeb. Berida ayaa la filayaa inay soo gaaraan madaxda magaalada Dhuusamareeb, inkastoo maanta wufuud hordhac ah ay imaanayaan madaxda maamul goboleedyada. Kadibna waxaa la sameyn doonaa goobihii loogu talagalay ayaa la dejin doonaa. Amnigana kul ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AMISOM, gaar ahaan Jabuuti, ayaa gacanta ku haya.
Marka ciidankan Haramcad ee booliiska ah ee magaalada degan ee la yidhi ha laga qaado, ma isla Galmudug meelo ka mida la geyn doonaa oo duleedka magaalada ah, mise Xamra loo soo celinaya?
Xuseen, sida ay noogu xog warameen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, waxay noo sheegeen in ciidamadan shuruudda ay keeneen labada madaxweyne ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay tahay in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, oo inta deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin aysan imaan doonin Mareeb, sida iyagu ay sheegeenba. Marka Muqdisho ayaa loo celinayaa sida saraakiishii noo sheegeen. Saacadaha soo ayaa la filaya in diyaaradihii qaadi lahaa Dhuusamareeb ay kasoo degaan.
Marka ciidanka muddo dheer baa lagu daabulaya Galgaduud, mar iyo laba ka badan iyo toddobaadyo ka badan bay ahayd, mar ayaga la qaado iyo mar hub la qaado iyo mar gaadiid la qaado bay ahayd. Maanta oo keliya ma lagu dhamayn karaa in ciidankaas dib loogu soo celiyo Xamar si biri shirka u furmo?
Waa 200 oo askari ugu dambeysay ee ciidamada Haramcad ee Dhuusamareeb ka joogay, walow isbedelo lagu sameynayay oo dhowrkii bilood aynu soo dhaafnay la kala bedelayay, qaarna la keenayay. Marka runtii sida qorshuhu yahaba ama saraakiishu ay noo sheegeen, maanta inay uga dhamaadaan Dhuusamareeb ayaa ay sheegeen, maadaama 200 oo askari ay tahay, diyaaraduna laba jir ay qaadayso. Marka sida ay sheegeen, gebi ahaanba maantay ayay ka ruqaansanayaan Dhuusamareeb, oo alaabihii iyo sidoo kale agabyadii ciidan ee ay lahaayeen waa ay xirxirteen si ay kaga dhoofaan ama ay kaga duulaan garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur Airport ee Dhuusamareeb ku yaala.
Waa mahadsantahay. Marka haddii aad la hadasho madaxda Galmudug iyo mas-uuliyiinta amniga, Tooxow, ma waxay ka cabanayaan oo ay dalbanayaan Jubbaland iyo qoladan la yidhaahdo Puntland ciidamada Haramcad oo keliya, mise ciidanka dowladda ka amar qaato oo dhan oo Galgaduud jooga wey waxay ka cabanayaan?
Hadda sida dabcan warbaahintu tabinaysay amaba ila xogaana noo sheegeen, waxyaabaha keliya oo labada madaxweyne ay shuruudda uga dhigaan waxay tahay in ciidankaas meesha laga saaro, maadaama halkan ciidamo kala duwan ay ku sugan yihiin oo nabad sugidii iyo sidoo kale ciidamadii militariga ee dowladda hoos imaanayay labaduba ay joogaan. Laakiin waxyaabaha ay kala hadleen madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa waxa ay tahay in ciidankaas Haramcad ee Xamar laga keenay ee laga soo daabulay dib loogu celiyo, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka amar qaataan oo Galmudug aysan ka amar qaadin, sida iyagu ay markii horeba sheegeenba.
Waa mahadsan tahay. Dad badan oo Soomaalidu aan xog weyn ka haynin arrimaha Galmudug ayaan rabaa xog aashahaaga, maadaama magaaladii aad ku nooshahay, inaad wax uga sheegto ciidamada milatariga iyo nabad sugidda ee Galgaduud ku sugan, gaar ahaan Dhuusamareeb, waxay ka amar qaataan dowladda federaalka, mushaarka dowladdaa siisa. Kuwa Haramcadna lamid bay ahaayeen. Farqiga u dhexeeya markii Dhuusamareeb la jooga labadaa ciidan oo ay labada madaxweyne ku kala doorteen maxaa weye?
Runtii Xuseen, waa mahadsan tahay. Ciidamada Haramcad waad ka warhaysaa oo dabcan howlaha kala duwan ay ka qabteen gobolada Soomaalida, oo inta badan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgalada dhinaca ay markaas doonayaan u adeegsada.
Marka madaxweyneyaashu kolley halkan xitaa dagaalkii ka dhacay dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunnadii, xitaa ciidamada Haramcad dagaalka halkan ka socday xitaa kaalin mugla ayay ka qayb qaateen. Koonfur Galbeed oo aad ka warhaysaa iyo sidoo kale meelo kala duwan oo Jubbaland. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay tirsanayeen sida ilaa xoggaal ay inoo sheegeen. Marka taasaa keentay in ciidamadaasi ay marka iyagu ay target ka dhigtaan oo ay focuska ugu horeeya ama ahmiyadda ugu horeyda ay kala hadlayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inay noqoto in ciidamada dowladda ka amar qaatay ee loo yaqaano Haramcadka dib loogu celiyo goobihii awal hore laga keenay ee magaalada Muqdisho, haddii la rabo inay shirka kasoo qayb galaan. Marka shuruudaas madaxweynaha Galmudug uu aqbalay, taas ayaana kaliftay in labada madaxweyneba ay ciidamada Haramcad ay si gaara carabka ugu soo celceliyaan.
Waa mahadsanta. Si guud iga warran magaalada Dhuusamareeb, maadaama wufuuddaas ay imaanayaan, ciidamo laga raray, diyaar garowga xaaladda amni iyo jawiga guud ee Dhuusamareeb waa sidee?
Jawigu waa degan yahay. Gaadiidka magaalada soo gelaya iyo kuwa ka baxaya iyo xaafadaha magaaladaba ciidamo ayaa dhooban oo sugaya amniga, baarayana gaadiidka. Iminkaan kula hadlaya xitaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb waxaa kasoo degaysa amaba kasoo degatay diyaarado marka iyagu sida baabuurta aan xabada karin ee bururta loo yaqaano. Laba gaadiid ayaa la keenay, halka gaadiidkii kalena ay diyaaraddu doontay, kuwaas oo lagu qaadi rabo madaxda imaaneysa, maadaama halkan shirka uu ka dhacayo. Marka jawigu magaalada waa iska degan yahay oo diyaar garow iyo sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay shirkaasi sida shirkaas uu dhici lahaa ayaa ka socota xilliga kan magaalada.
Gaadiidkan aan xabadda karin ee buruufta xaggee baa laga keenay, Toxo?
Magaalada Muqdisho laga keenay sida ay inoo sheegeen maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana loogu talagalay madaxda imaaneysa in la saaro, dabeedna goobaha markaas iyagu ay doonayaan ama la dejin rabo in lagu geeyo.
Waa ugu dambeyn, Maxamed, ma jirtaa wax xog ah oo aan hayno oo ku saabsan in wafdi dowladda federaalka ka socda ay Dhuusamareeb tegi doonaan oo ay kulankaasi ka qaybgeli doonaan? Innaba cid sheegaysa warkaas ma aragt?
Ilaa iyo hadda waxyaabaha la hadalaya waxay ahayd madaxda maamul goboleedyada in shirka halkan uga furmayo oo iyagoo markaas dhexdooda ay isku lafagurayaan, dabeedna waxyaabihii kasoo baxay amaba kasoo bixi doonaaba ay la wadaagi doonaan dowladda dhexe. Marka ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah amaba shaksiyaad ama mas-uuliyiin sheegaysa in dowladda dhexe ay kasoo qaybgalayso ma jirto, walow ay tuhum, walow ay warar hoose oo aan helayno ay sheegayaan in laga yaabo madaxda ugu sarreysa wadanka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, in uu yimaado. Laakiin wararkaas warar hadda xaqiiqo rasmi oo sheegaya ma jiraan, laakiinse badi waxay u badan tahay in madaxda maamul goboleedyada shirka keligooda uu gaar u yahay, halkana uu ka dhici doono ayna ku dhamaysan.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Cabdiweli Taxo oo magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud isagoo jooga telefoonka toos ugu jira. Wixii warar ay kusoo kordha waan eegi doonaa. Haddaba maxaa laga filan karayaa shirkan Dhuusamareeb ka dhacaya oo ah warka ugu weyn ee Soomaaliya maanta, warbaahinta Soomaalida inay wax badan ka qorayaan, isha ayay ku hayaan in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo ku nool gudaha iyo dibadda? Shirkaas wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo uu dhaqan geli waayey shir 25-kii bishan oo golaha amniga ah oo madaxweynuhu iclaamiyey oo ay madaxweynayaasha qaar ka cudur daarteen in magaalada Muqdisho ay yimaadaan. Waxaa ila falaqeynaya Cabdikariin Nuur Xaashi, Cabdikariin Nuur Xasan, wasiirkii hore ee bey'ada iyo horumarinta reer guuraaga Hirshabeelle oo xoogaan loo ah arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Wasiir, soo dhowow. Wasiir Doobyare, waxaa iga warantaa waxa Dhuusamareeb ka socda.
Bismillah, alxamdulilah. Horta waan kuu mahad celinaya Xuseen, adiga telefishinka Universal aad baan idinku mahad celinayaa. Haddaan u daadego shirkan hadda la rajeynayo inuu ka furmayo berito oo 9-ka Julay ah magaalada caasimadda Hirsha Galmudug State, Dhuusamareeb, intaanan horta qodobkaas u gudagelin ayaa waxaan jeclaan lahaa madaxweyne Qoorqoor oo adiga sanad haafkiisa in la eg hadda madaxweyne ah inaan wax yar horta hordhac yar uga soo hadlo, kadibna aan usoo gudbo.
Aya, ogsiina fursadda.
Aada umahadsanta. Madaxweyne Qoorqoor horta markii la doortay, isagoon weli la caleemo saarin ayuu wuxuu maaragtay galay dagaal uu la galay wadaadadii Ahlu Sunna. Dagaalkaas runtii dadku waxay u arkayeen dagaal uu ka maarmi waayey oo calashan jid kale, dariiq kale u furan ausan jirin. Isla markaas markii uu kasoo gudbay, waxyaabo calashan la islahaay way dhici doonaan oo si wanaagsan uga talaabsada jirtay uu ku guuleystay ahayd odayaashii culimmadii Ahlu Sunna markii uu qabtay inuu si xorriyadoodii uu dib u siiyey oo maaragtay calashan aan dhibaato dambe aysan meeshaas ka imaan. Waxay soo jiidatay markaas bulshada aragtideedii ayay soo jiidatay, ay ka qabtay hogaamineed ilo ninku uu cusbaay, dagaalna wuu galay, dhanka u dhaqaaqi doona ayay dadku in badan isweydiinayeen, mogta. Secondly, waxaa haddana uu sameeyey Xubnihii Ahlu Sunno oo 20-ka ah ee baarlamaanka ku jiray oo dagaalka qaarkood ay la galeen Ahlu Sunno, calashaan dadku misna waxay kuwaas islahaayeen waa la ofgaray doonaa, waxaa la keeni doonaa qabaailada dib looga soo xuli doonaa calashaan xibno kale. Ayadana wuu sii daayay, waxay ka mid noqdeen baarlamaanka iyo sidood ugu jireen iyo saraakiishii dagaal gashay intaba. Intaasi marka ay dhacday, kalsooni ayuu wuxuu ka helay bulshadii, waa la aaminay. Waxaana la arkay ninkan nin aarsi iyo dagaal iyo qajajacwad inuusan ahayn, nin hoggaan wadanku shacabku doorta uu yahay, shacabka aragtidiisa iyo calashaan rabitaanka qaabka dowligana uu rabo inuu wax ku saxo. Dadkii marka way aamineen. Waxyaabaha kale uu sameeyey waxay ahayd dad aada mucaarad u ahaayo isaga markii la dooranayay aada uga soo horjeeday, isku reer xataa yihiin, inuu meesha ku casuumay. Qaar ka mid ahoo baarlamaanka ku jiray federaalkan uu ku qanciyay inay stateka wasiirra ka noqdaan, oo weliba runtii xubnahaasi ay aada uga dhex muuqdaan, xidigo maarata ka dhex muuqda ay yihiin maaratay statekii. Oo intaasi marka ay dhacday iyo 6 bilood in ku dhowo uusan meel kale uga dhaqaaqin, calashaan inta uu stateka joogay, waxuu helay kalsoonida shacabka. Wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Hobyo, dekedii ayuu maaragtay arrinteedii waata ganacsatadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiinta shir u qabtay. Isla markiiba waxaa la gudagalay in maarata dekadii dhismaheeda iyo hore loo galo, wasiirkii hoshaadaas ka lahay oo maarata barnaamijka hore u dhaqaajiyo. Taasi waxay keentay marka calashaan dadkii hubaysnaay, baabuurtii gaadiidka hubaysnaay 30 sano la haystay oo 30 sano qoryo baabuur la saarayay iyo maleeshiyaadkii qabaailad u dagaalami jiray in isaga lagu wareejiyo. Calashaan waxay kutusaysaa markaas weli waxaa rajo laga qabaa oo dad ku kalsoon yihiin inuusanba dagaalba dhici doonin. Wixii maaragtay dadkii waa aamineen nin kalsooni 100% loo helay. Waa arkaysa hadda markii u dambeysay kormeerkiisii oo gobollada ku marayay uu yimid Gurceel isagoo faras saaran oo maaragtay maxaa la dhihi jiray si aan maamuuskiisu uusan caadihin loo soo dhaweynayo. Marka loo fiirsho marka ninkan tallaabooyinka uu qaaday, isagoo ah madaxweyne ugu dambeeyo, haddana aansan hore uga dhawaajiba 6 bilood area jira, misna uu u yeeray dowlad goboleedyadii uu maaragtay ku casuumay inay maarata caasimadiisa yimaadaan, ayagoo ka baaqsaday shirkii madaxweyne Farmaajo oo uu ku casuumay 8-dii ilaa 5-tii bishan ka furmi lahaa Xamar, ayagina ay si deg deg ku ajiibeen. Marka horta aad fiiriso, waxaa la dhihi karaa ninkaas miisaanka uu leeyahay iyo aragtida uu leeyahay iyo qaabka hogaamineed oo wax ku wado iyo deriska iyo dowladda dhexe iyo isteedyadan ka wadaa deriska isaga ku hareereysan iyo ama iyo dowladda dhexe gebigood ay wada saaxiib la wada yihiin, ayaguna xataa la ogyahay inaysan qaarkood is ogolayn. Horta waxaan dhihi karnaa calashaan aad iyo aad rajo badan ayaa waxaa laga qabaa inuu calashaan wax maarey doono, qaab miisaan oo waayo aragnimo oo hogaamineed la imaan doono, oo ay suurtagal noqoto anu rajada aan muujinayo inay xataa maaragtay wax badan isaga soo dhawaada isteedyada iyo maaragtay iyo dowladda federaalka.
Waa garta, waa mahadsanta.
Aad mahadsan.
Marka su-aashii aan ku weydiiyey ah, waxaan Dhuusamareeb ka socda shirkan 9-ka beri oo bisha 9 ku beega la filayo dhici doona iyo rajada muuqata, maxaa is leedahay way ka imaan karaa magaaladaas?
Ha, waxaan isleeyahay calashaan markii aan kasoo sheekeeyey aragtida aan ka qabo iyo miisaankiisa, inuu calashaan aragti waxa hadda laysku hayo waa qaabka doorashada u dhacayso iyo dowladaha qaar, isteedyada qaarkood iyo dowladda dhexe aad u kala fog yihiin. Runtiina in loo kala dab qaado dadkaasi oo dad xasiloona cagta dhul ku hayo qolan aysan ka dirsanayn ay u kala dab qaadaan waa wax maarata meesha ku jira. Isaguna waa qofka ugu habboon oon isleeyahay maanta dowladda dhexena dee way kama dirsano, raalli ayay ka tahay, ayaguna isteedyaduna way saaxiib leeyihiin. Exampleka ugu yaro hadda muuqan karaa wuxuu yahay in madaxweynaha Jubbaland iyo kan Puntland ay codsadeen in ciidamadii Haramcad laga qaado magaalada Dhuusamareeb, isla markiibana calashan laga aqbalay codsigoodii, iyadoo weliba ay muuqato in facilitator dowladdu ay ka tahay oo calashaan waxa lagu soo qaadayo iyo in lasoo qaadaba ay dowladda dhexe ay raalli ka tahay. Marka inahaas dhan marka laisu geeyo ilaa hadda waxaan isleeyahay xaaladdu say ku socoto waxaa macquul ah inay kasoo baxaan maarata guul inay ku dhamaato.
Marka Galmudug oo ah maamul cusub oo yar, maamul goboleedyada ugu yar, 6 bilood un shaqaynaya, ma is leedahay waa u kala dab qaadi karaa dowladda federaalka oo dusha wuu saaran karaa maamul goboleedyada cabashada qaba oo muddo 2 sano ka badan soo taagnaa cabashadooda iyo wada shaqeyn la-aanta dowladda kala dhexeeyana wuu dusha wuu saaran karaa? Galmudug ma tahay meel isu keeni karta Soomaalida ama hoggaanka Soomaaliya?
Dhinac markii laga fiiriyo, Xuseen, aad mahadsan. Dhinac markii laga fiiriyo oo yaraanta da'deeda meesha calashaan inta iyo fawdadii maarata muddo soo ragaadisay iyo sida ay ahayd loo fiiriyo, waa su-aal meesha ku jirto la isweydiin karo. Haddana angalka kale markii laga fiiriyo, ninkan miisaanka uu la yimid iyo dardarta uu la yimid, hadda waxaad aragtay isagoo 6daas bilood jiro inuu ku guuleystay in shacabkii statekaas degan ay aaminaan, oo ilaa hadda qof kasta ah inuu ushiisa u dhiibto calashaan meeshii dhaqaalaha lagu bixiyo in lagu bixiyo diyaar loo yahay, meeshii la maalgashan dadkii o dhan ay usoo jeedaan. Waxaad dareemaysa calashaan maqsuud laga yahay. Marka miisaanka asagu uu leeyahay markii la fiirsho iyo qaabka hogaamineed iyo garbihiisa Oo dad runtii maarata calashaan aad iyo aad magaalada dadka waddanka dhexdiisa ama Soomaaliya looga yaqaano ay maaragtay u yihiin wasiiro ay tiirar u yihiin, iyo ninka ra-iisul baarlamaanka ah oo isagoo nin maaragtay runtii Soomaaliya aad looga yaqaano ah oo nin waxgala ah. Markii loo fiirsho isku xirnaanshahooda iyo is-aaminaadooda macal shacab, waxaa la dhihi karaa waxaa macquula inuu maaragtay.
Laakiin wasiir, waxaa weye inaan ku darsanno dadkan aaminay ee Galmuduga waxay ahaayeen dad aan hanti isku haysan oo dhul isku haysan oo aan xoolo ka dhexaynin, laakiin deegaanka ku wada nooloo nabad raba oo maleeshiyaad dhib ku qabay. Marka maleeshiyadii ay ku dhibanaan ayuunbay madaxweyne u dhiibeen. Nimankaa la raba in loo kala gar qaadana waa niman isku haysta kuraar siyaasadeed, waa niman nin walba damac ku jiro, si gaara wax u rabo, awood leh, mid walba hay gidaaro waaweyn ku hor go-an yahin waxa uu raadinayo. Ma isu dhigmayaan shacabka Galmudug iyo madaxweyneyaashan dowlad goboleedyadii dowladda dhexe?
Xuseen, aan ku mahad celiya mar kale. Horta markii loo fiirsho dhinacan aad ka hadashay oo dhaqaale iyo iskuma aysanaysa, horta dhibka yar, horta dhib yar ma uusan ahayn, laakiin way ka xajmi weyn tahay isteediyo dowladahoo dekadalahoo siyaasado kale ku xiran iyo markii loo fiirsho state localkiis gudihiis markii loo way kala xajmi weyn yihiin. Laakiin waxaan iyadan meesha laga saari karin, state walbaaba inta fursadadu haysto in ka badan caqabadaha ayaa ku taagan oo ay runtii inuu tanaasulaad sameeyo. Dowladda dhexe cid walba waxaa uga xiran, cid walba maaragtay in loo kala dab qaado. Hadda Axmed Madoobe isagoo hadda kahor idaacadda wuxuu ka lahay, waxaan codsaday in maarata gacanteyda iyo lugta madaxweyne Farmaajo laysku soo xiro, laysku katiineeyo. Calashaan waxa uu muujinayaa inuusan baahida dowladda u qaba aysan maaragtay yarayn. Marka waxay ku qasbanaan doonaan waxyaabo badan oo maarata haminaya inay ka tanaasulaan oo ay aqbalaan isoo jiidashada, maadaama ayagu u dhaweysan waxay doonaan aysan heli karin oo aysan dowladda dhexe ka maarmin. Marka waxa weeye waa give and take.
Marka ma las dhihi karaa waxa ugu weyn ee la filan karo ee Qoorqoor oo ka shaqeyn karo waxa weeye in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay kulmaan, wada hadlaan, ee kama shaqeyn karo in khilaafka iyo mugdiga dhexdooda yaallaa wuu dhamayn karaa? Ma oran karna sida?
Horta isu kala dabqaadid marka la yidhaahdo, calashaan oo maarata dad ishaya ama maamulo ha ahaadeen ama dowlad ha ahaadeen, ummadun qaybka ku rito aanadii rabta ku jirta loo kala dab qaadayo, marka hore waa loo kala afmiceeyaa, xogtaa la kala qaadaa, waxbaa la keenaa, dhinac mare laga fiirshaa. Marka dambe ay suurto gasho in calashaan xaalad loo abuuro inay isu imaan karaan, wada hadli karaan, markii la gaaro calashaan position ku habboona, waa laysu keenaa, qalinkaa lagu duugaa ama sacabkaa laysu geliyaa si maaragtay looga dhamaado, waxay reer Mudug dhan xali dhalisi looga noqdo. Marka waxaan isleeyahay tan waa hordhac. Kolley dadkuna waxay aad u fiiri doonaan sida hadalkaadi horeba ku jirtay, dariiqa ay u dhaqaaqaan iyo maaragtay si shirkan hadda calashaan communiquega ka soo baxa, kaasaa maaragtay isha aad loogu hay doonaa. Haddii marka sidaas aan qiyaasayno oo aan sharaxayno ay noqoto wax suurtagala, waxaa macquula markaas in ama fadhi kale iyagu isugu soo laabtaan, waqti kala ballamaan, amaba ay suurto gasho in markaas calashaan madaxda sare iyo ayagu ay wada fadhiistaan.
Waa mahadsantaha. Warar kaleo waxaa jira ah inta aan sheegaynaba ka bedelan. Waxay wararku sheegayaan in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo saaxiib la ahaa xukuumadda ama dowladda dhexe ee Soomaaliya inay u badan tahay inay ayagana ku aragti noqdaan madaxweyneyaasha kale saddexda ah ee dowlad goboleedyada, oo ay aragti ka bedelaan midda dowladda ee doorashada Soomaaliya Galmudugna ay qabto. Galmudug waxyaaba badan oo shuruuc ah oo baarlamaanku meel mariya anay ku qanacsanayn. Ma is leedahay wuxuu meesha laga firana meel ahayn bay jiraan?
Horta bini aadan calashaan maaragtay, haddana siyaasiyiinta inta badan moogtahay inta been sheegaan waxay dhahaan ruuxana waa siyaasade. Aniga waxaan horta aaminsanahay qofka intuusan siyaasigana wixii xaaraan ka ahay markuu siyaasi noqdaan xaaraan ay ka yihiin. Qof siyaasina inuu been sheego, been lagu barto, waxa weye waxyaabaha aada u dhibaato badan ay ka mid tahay. Dadkuna inay is aaminaan, waxay isku aaminaan ay ka fulaan ayaa sida saxda ah. Aniga waxaan aaminsanahay inay suurtagal ka ahayn calashaan special Qoorqoor hadda madaxweyne Qoorqoor inuu gogoshaan u dhigay inuu isteedyada kalena kula soo dhowaado oo kula heshiiyo, dowladda dhexena oo xiriirkeeda oo calashaan qoorta ugala baxo, inay suurtagal ka ahayn ayaan aaminsanahay.
Waaya, waa mahadsanta. Culeyska ugu weyn marka hadda Galmudug ka soo tagno ee siyaasadda Soomaaliya, ma waxay ka jirtaa oo ballama ka baxaya oo shuruucda ilaalin la aragtidaada weeyaane madaxtooyada ama madaxda ugu sarreysa dalka, mise waxay wax ka qaldan yihiin dowlad goboleedyada oo aan intaan arkaynaba maalin walba hay taagan waxbaa nagala baxay, waxbaa dowladdii ka socon la? Dhibaatada xaggee ka jirta baa isleeda?
Horta sida markii la sameeyey dowlad goboleedyo iyaga baarlamaan lahoo lasoo doortoon dowladda dhan xil ka qaadi karin, xilna aysan u dhiibi karin markii la sameeyey oo maarata calashaan waddankan oo 30 sano soo burbursanayo, dad badan ay gacmaha kula jiraan, ama maarata ururo ajanabi ha ahaato ama dowladda ha ahaato, cid walba ay maarata sida doonto u galaangal ugu leedahay. Horta way iska muuqatay in khilaaf iska imaan doono oo dabcan dee maarata calashaan madaxweyneyaal siman oo isku afcelin ah oo maarata calashaan aan ay noqoto meeshii Dowladda Farmaajadana runtii wax badan ay isku dayeysay inay calashaan ku qasabto calashaan inay maaragtay madaxtooye ay toos u amar qaataan, wixii mashaariicna loo soo marsiiyo, wixii maaragtay arrimaha dibaddana ay maaragtay toos madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay usoo maraan. Marka aniga waxaan dhihi karaa labada dhinac way ka imaan kartaa, labada dhinac way ka imaan kartaa, kuwaasoo isla maaragtay calashaan dowladda tiinoo qaarkood ay dowladda reer hebel isu yaqaaniin oo maaragtay dekadalahoo ciidamalahoo arrimahooda hoos u qabsado inay calashaan jeclaan lahaayeen inay maaragtay galaangal banaanka iyo waxyaaba kala sameeyaan ay maaragtay, iyo dowladda dhexo iyaduna maarata marna kacaakufayso. Runtii aan wada ognahay maarata xaaladda ay ku jirto, in ballamo badan, ballamo badanoo lagu ballamay iyo waxyaaba maarata qolaba laga sugay qolada kale xaggeeda ka soco waayaan, wax dhici kara.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ka dhammaano qaybtaas. Su-aasha ugu dambeyso, maxaa kula talinaysaa shanta madaxweyne ee isugu imaanaya Dhuusamareeb? Hadday fariintaadu gaarayso, maxaad dhihi lahayd warnimada dalka ha loo dhaamo?
Horta waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Runtii waxaan dhihi lahaa horta inay shantoodu calashaan ay ogaadaan dhinaca ay u dhaqaaqaan, in miisaankii dalka Soomaaliya in u dhaqaaqa horta inay ogaadaan, aysanna fiirin aragtida ah calashaan adigu saad ku jirtaa iyo saad maarata kursigaad ku haysataa iyo maarata saa adigu doontaa lagu yeelo, ay fiiriyaan xaaladda dalka. Annagu dal burbursan oo maaragtay ficiis ka haray oo maarata xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag arrimo bulsho iyo xag amni dhinac kasta ka dumayaan maarata joognaa. Dadka ay ummadaasoo dham sugaysaana waa ayaga. Cid walba markii laga reebo Muqdisho eryadeeda iyo waqooyiga galbeed markii laga reebo, inta kale waxay hoos tagtaa shantoodaas madaxweyne. Marka waxaan leeyahay dalkana ha u tureen waxyaabo badan oo islahayeen maarata calashan ku dheganaadeen. Waxaan aad uga codsan lahaa inay ka tanaasulaan.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno.
Si la isugu soo
Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.